Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Caawana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee janaalkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan caawa, saaxiib yaal, ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona xog buuxda ayaa inkaga hayaa xildhibaano iyo agaasimiyaal kusoo biiray tartanka adag ee loogu jiro xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ee madaxtooyada Soomaaliya oo markan wajahaysa mashquulkii ugu badnaa, iyo odayaasha beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal, odayaal ka socda oo ayna saacadihii ugu dambeeyay madaxtooyada ka bixi la, iyo weliba loolanka adag ee shakhsiyaadka u tartamaya xilka maayarka caasimada iyo xogo badan oo arrintaa ku saabsan ayaa caawa warka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa qeybka guddiga doorashooyinka Jubbalandna maanta waxay qaabileen odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Madhabaasa in guddiga dhexdiisa weli uu khilaaf uu ka dhex jiro? Odayaashaase maxay ka yiraahdeen howsha soconaysa iyo soo xulista xildhibaanada? Shirkii jaraa'ida odayaasha ay qabteen iyo weliba warbixino gaara arrinta ku saabsan, daawadayaal, caawa warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, caawa wararkeena kamid a muwaadin u dhashay wadanka Kenya ayaa maanta lagu toogtay magaalada Boosaaso. Koox hubeysan ayaa dishay nin u dhashay wadankaasi Kenya, iyo xaaladii ugu dambeysay ee Boosaaso iyo howlgallaa halkaa ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyaan eegi doonaa. Iyo boqolaal Soomaali ah oo xujaya oo sanadkan ku dayacan gudaha dalkaasi Sacuudiga iyo shirkadaha oo arrintaasi lagu eedeynayo. U diyaargarooba saaxiib yaal qodobadaasi kuwa kale inaa caawa wararkeena aad ku daawataan janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya inaa janaalkeena aan kusoo kordhin doono barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono sirta siyaasadda Soomaaliya oo ah xubin gaar ah inoo noqon doonto oo warka gudihiisa aad ku dhex daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Daawad, haddaad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo bir janaalkeena oo subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay mar walba ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadyada gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Waxaanse ku horumaraynaa arrinta la xiriirta loolanka adag ee lagu jiro xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo durba ay kusoo biireen xildhibaano iyo agaasimiyaal ka tirsan dowladda. Dhinacyo badan ayaana markan ku tartamaya xilkan. Waxaa sii kordhaya tartanka loogu jiro xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhowaan inuu ka geeriyooday marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyadoo hadda ay kusoo biirayaan agaasimiyaal xilal ka haya dowladda, xildhibaano ku jira dowladda Soomaaliya iyo xubno kale. Xilkan oo ah kan keliya ee sida tooska u magacaabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ay ugu wacan tahay in gobolka Banaadir uusan lahayn golo deegaan iyo qaab kale oo ay dadka deegaanka ay ku doortaan madaxdooda ay keensadaan. Inkastoo xilalka sare ee maamulka ay tahay wax rabitaankooda ay ku yimaadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shakhsiyaadka ay doonaan bay u magacaabaan. Horey waxaan u shaacinay in xubno kala duwan ay xilkan u sharaxan yihiin, iyadoona ay kala wataan siyaasiyiin kala duwan oo galaangal xooganna ku leh madaxda sare dalka. Laakiin waxaan raadinay oo markana ay kusoo biiray loolankaasi xildhibaano iyo agaasimiyaal doonaya in loo magacaabo, iyadoo ay sii adkaatay loolanka loogu jiro xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ah xil muhiim ah laguna xisaabtamo marka ay timaado jaga ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan iyo loolanka dhanka doorashada. Xubnaha cusub ee xilkani u xusulduubaya ama raadinaya ayaa kala ah: kow, agaasime Cali Gacal Gaabow, waa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Waxa uu ka mid yahay xubnaha doonaya in xilkani loo magacaabo, wuxuuna taageero u ka haystaa agaasimayaal kala duwan oo dowladda ku jira iyo shakhsiyaha siyaasiyiinah iyo xildhibaano kale oo asaga ku beel ah. Gudoomiyaha geeriyooday waa nin maamul soo maray oo soo qabtay xilal kala duwan, laakiin waxaa aada u yar shakhsigan Cali Gacal taageerada uu ka heli karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in xilkani loo magacaabo. Shakhsiga labaad ee xilkan sida weyn u baadigoobaya waa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim. Xildhibaankan oo kamid a kuwa ugu daada yar ee baarlamaanka ayaa horey usoo ahaa xubin ka tirsan hay-adda NISA, waxayna dadka qaarkii ay ku eedeynayaan in loolanka xilli hore uu bilaabay oo aan munaasab ku ahayn. Laakiin waxaa la xaqiijiyay in ololihiisa uu sheegtay ama ololihiisa u gudbiyey madaxda sare dalka, isagoo kamid ahaa xubnaha sida weyn u taageera madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase caqabad ku noqon karta xilkan uu hayo ee ah xubinaha baarlamaanka, isagoo taageero weynna ka haysta siyaasiyiin iyo odayaal ku beel ah. Shakhsiga saddexaad haddii aan eegno waa Cabdi Jinow Calasow, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Marna waxa uu soo noqday maareeyihii dekada weyn ee Muqdisho, isagoo dowladii dhexe xilkaasi u magacaawday inuu ahaa maareeyaha guud iyo weliba mashruuca horumarinta xeebaha iyo kalluumeysiga. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn ololaha ugu jira, waxaana lagu tiriyaa in taageero uu ka helayo xubno u dhodhow madaxweynaha, gaar ahaan la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Geedi oo saaxiibo dhow ay yihiin iyo xubno kale. Waa nin mar walba u sharaxan xilkan, inkastoo la tilmaamayo rajadiisa qabashada xilkan ay tahay mid aan saas u muuqan marka loo eego shakhsiyaadka uu la tartamayo. Tartanka loogu jiro xilka gudoomiyaha gobolka ayaa ah mid marba marka ka dambe sii adkaanaya, waxaana jira shakhsiyaad kale oo ku jiro gudoomiyihii guddiga doorashada iyo weliba xubno kale oo ayna xilkan si waaliya u tartamaya. Xilkan ayaa xilli ay ku xisaabtamaan madaxda sare dalka marka la gaaro waqtiga doorashada iyo ololaha doorashada oo ah dhinacyo badan ay ku xisaabtamaan. Haddaba daawadayaal, wixii warar arrintaa kusoo kordhana isla channel kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya warkeedaas ayaan eegaynaa, oo ayna xafiiska Villa Soomaaliya ama xafiisyada madaxda ugu sarreysa oo mashquul xooga laga dareemayo iyo kadib ergooyin badan oo ayna halkaa geysanaya siifiyo ku aadan xilka gudoomiyaha gobolka. Loolanka adag ee loogu jiray xilka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa markan sii xoogeysanaya, siyaasiyiin dhowr ayaana baadigoobaya. Saxmad badan ayaana ka jirta maalmihii ugu dambeeyay madaxtooyada Soomaaliya oo ay kusii qulqulayaan dad siyaasiyiin u badan, odayaal dhaqameedyo xilal ka baadigoobaya gobolka iyo weliba shakhsiyaad kaleo dhammaantooda taageero weyn ka haysta xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa waxa ay ku baratamayaan in ay sidii u qaban lahayn xilkan. Qaarkood ayaa saaxiib dhow lahaa madaxda dowladda, waxaana si weyn hadda xilkani u loolamaya xubno badan oo hore xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka ah Cusmaan Muxudiin Shaatax ayaa waxa uu ka hadlay loolanka adag loogu jiro qabashada xilka, waxuuna sheegay in xilkan uu yahay xil dowladdu ay ku xisaabtamayso, maadaama dowladdu qudheeda u haray hal sano wixii ka dambeyn la geli doono ololo doorasho. 24-kii bishii hore ayay ahayd qarax ka dhacay caasimada gobolka, gaar ahaanse xafiiska gudoomiyihii geeriyooday gobolka Banaadir halka uu ku dhintay. Daawadayaal, wararkeena kale ayaan markan dib ugu laaban doonaa oo aan eegi doono qodobada kale ee wararkeena ka haray. Nin u dhashay wadankaasi Kenya ayaa maanta lagu togtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaan markan dul istaagi doonaa. Nin u dhashay wadankaasi Kenya ayaa maanta lagu toogasho lagu dilay gudaha magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen ilo goobjoogyaal oo janaalkeena u xaqiijiyay. Ninkan la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka shaqeyn jiray shirkad kaluumeysi oo lagu magacaabo Ocean oo ku dhisnan ama ka jirtaba magaalada Boosaaso, islamarkaana dilkiisa ay geysteen askari ka mid ah ciidanka ilaalada ka ah ee hay-addu ka shaqeynayay. Dilkan ayaa ka dhacay xeebta magaalada Boosaaso. Duqa magaalada Boosaaso Cabdisamed Bashiirna warbaahinta waxa uu sheegay in dilkan uu dhacay, hase yeeshee ninka dilka uu geysan waxa uu sheegay in la hayo. Muwaadinka la dilo ayaa u dhashay wadanka Kenya. Si kastaba, howlgalkan ay ciidamada ka sameynayeen magaalada ayaa lagu soo qabqabtay rag badan oo kamid ah askarta oo ku jiro qofkii wax dilay, kaas oo ciidanku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay cadaaladana la horgeyn doono. Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyay dhanka doorashada ayaan saaxiibeel markan isdul istaagi doonaa xaaladeeda. Magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaarka waa maamulka Jubbaland, waxaa galabta kulan ku yeeshay guddiga madaxa bannaan xuduudaha iyo doorashooyinka. Kulankan oo qaar kamid a odayaasha dhaqanka ay soo xulayeen xildhibaanada cusub ee baarlamaanka oo ayna goobjoog ka ahaa. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay ka wada hadlayeen habka ugu sahlan ee lagu soo dhammaystiri karo xildhibaanada cusub iyo inay ka wada tashtaan sida ay geedi socodka iyo qaabka doorashada ay noqonayso iyo cabashada kasoo yeeraysa dhinacyada ku tartamaya xilkan. Afhayeenka salaadiinta Jubbaland iyo qaar kamid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in guddiga doorashada ay isweydiiyeen su-aalo dhowr ah oo ku saabsan sida loo soo xulay xildhibaanada, islamarkaana hadda badankood xildhibaanada uu sheegay inay kasoo ilaatay. Daawadayaal, waa kan afhayeenka salaadiinta beelaha Jubbaland oo arrintaasi sharaxaya kana hadlayana shirkii jaraa'ida maanta magaalada Kismaayo uu ku qabtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay hoolka guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland xulidda baarlamaanka ayaan ku sugannahay, annagoo ah odayaashay dhaqanka qaar ka mid ah oo aan ku hadlaya afkooda, anoo af hayeenka salaadiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Ugaas Xiirey.
Halkan saaka waxaana loogu yeeray arrinta xulitaanka baarlamaanka, inay guddiga waxay hayaan iyo siday wax u xulhayaan in annagii odayaashaha ee dhaqankahaa ee halbowlayaashaha ayna markhaati geliyaan sida ay wax u xulhayaan. Saasaan saaka u imaanay. Waxayna tuseen dukumentigii, waxayna tuseen wax cad oo baraati ka ah sida ay wax u xulhayaan, dadka waxay weydiinhayaan. Su'aalahaasoo ka koobnaa ilaa 23 su'aalood ayay noo bandhigeen. Waan aragnay, waan fiirinay. Hortaannada waxay dadka kaga qaadeen imtixaankii. Xildhibaanadii baarlamaanka ku tartamayey ayaa halkan imtixaan lagaga qaaday. Goobjoog baan ahayn. Waxaan is leenahay siday wax u wadaan ama geedi socodka baarlamaanka, waxay Jubbaland caado u leedahay inay marka hore ay xulaan dad ay ku kalsoon yihiin. Marka waan ku qanacnay, waxaanan leenahay wixii ay meeshaas soo bandhigeen inay kaga dayato Soomaalidu, yacni heer qaran bay ahayd, waana ku qanacsannahay. Marka waxaan leenahay dowlad goboleedka Jubbaland ragga ay u xishay halkaa inay sameeyaan oo rag u qalmo wey. Odayaashuna way hadli doonaan geedi socodka ay wadaan. Weliba waxaan ugu daraynaa wanaaggeeda inaan waan u ducaynaynaa, maadaama aan u aragnay oon fiirinay. Hataa beelihii bay kala qaadeen. Waxay dhaheen federaalka yaa ku fadhiyey, Jubbalandna yaa ku fadhiya. Maxaa jira, jifada way kala baxaysaa, dadku waa qabiilo, waa basalo, wuu kala waxay. Jifada maanta ku fadhiday iyo tii kolka hore aan ku fadhiyin ayay hataa cadaalad u qaadahayeen oo ilaaheen maxaad xaggaa ku leedahay, halkanna maxaad ku leedahay, si dadka uu cadaalad u helo. Haddee wax ka wanaagsan la raadinaya cadaalad aan hayn maxay tahay? Aad bay u mahadsan yihiin. Geed socodkay wadaanna waa ku raacsannahay 100%, waana garab taagannahay, waana ku faanaynaa.
Waxaanu nahay odayaalka dhaqanka ee reer Jubbaland. Waxaa noogala yeedhay doorashada Jubbaland hoolka guddiga doorashada Jubbaland. Waxaa noogala yeedhay inaan ka qayb galno dadka doorashada siday arrimaha u dhacayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siday wax u wadaan guddiga doorashada. Waa wax lagu kalsoonaado weeye. Dadka waxaa laga qaadaya imtixaam awal iyo aakhirba ah, imtixaamkaas oo waxbarashadiisa waxa ugu jiro Jubbaland, waxa ugu jiro federaalka iyo wax Allahi wuxuu soo maray waxbarashadiisa iyo wuxuu ka qayb galay haatan ka hor. Hadduu dembi ka galay waddanka, hasan dembi ka gelin waa la weydiinhayaa. Urur diimeed inuu soo maray baa la weydiinhayaa. Wax kastaa la weydiinhayaa. Waa ku faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay annaga haddaan nahay odayaalka dhaqanka, anigoo ah Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow. Sidaan u arka aad iyo aad bay kalsooni ii gelisay, waana ka raalli baana ka nahay. Reer Jubbalandna si wanaagsan bay wax u wadaan guddiga doorashada, si wanaagsan oo kalsooni leh yay wax u wadaan, annagana raalli baan ka nahay.
Geedka may goobjoogku ana ama ha ku qiib galnay bilowgii xulidii baarlamaanka labaad ee Jubbaland, xildhibaanadii xilliga una hata roogno laha xulaay, qaabkii guddiga interviewga un ku qaadeen ama nidaamkii on lama aamilaayeen oo hay madwaadax ee oo qarsoodi anka jarna. Runtii la ero koro cadaalad yaa ku dhiyo hayta meela guddiga eedaa an dadaalen. Qofkaas process iyo dhon iyo awalay noolalis hakamari ama waxbarasho haatoy ama shaqo haatoy ama nidaamyo kale haatoy, walwalba imtixaanaad oo guuda laku qaaday. Imtixaankana kolusku araay mahayna documenti yahay dadka horyaali. Xaqiiqdii ma ero kornaha guddiga doorashada Jubbaland haddii bani aadamba inis mahadnagaw walinkama hadnagaw yaa suubiyaan dhalinyarada iyada in shaqeeyaan niman aqoon-yahano eh asalba laku fiirsidii magacaawidii oo haytay laazim.
Sidii hata walaa an wadana iyada aan ka qanacsanna. Ilaahay haddii in diidnana ti Soomaaliya oo dhan ka daydi doonto ina nagada doonto iyo jeeladad jeelna biidn illaahi tacaala. Anta dambaan unoo odayaasha dhaqanka emay inoo codsadeena anu inu goobjoog ku haadna si naneeska dulmina leenka arna wala la hoosgeliy i hebelaa la dulmiy walwaadaha ee una dhon isla aragaan una oo guddi ee shan qof ka kooban shanta beelood ani una ku kor joogta inoo la roogno barnaamijkiisa oo kula qiib qaadana. Marka arrinta yeeda arrin oo natiijadii ay faylahaado doonto haddii Ilaahay raalli kanagdo unuuna raalli ku ana sida geeki andhiyo hayta ilaa i ku dhammaatona may ogaada saana ani una isla jaro doongna.